Wafdigii Golaha Guurtida Somaliland uu u xil saaray siday uga qayb qaadan lahaayeen nabadaynta ah labada beelood ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay iyo Dharkayngeeyo ayaa shalay gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barasaabka gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar ayaa ka hadlay maanta qodobo ay ka wada hadleen guddida ka socotay Golaha Guurtida Somaliland, waxaana uu ka hadlay sidoo kale salaadiin iyo garaado ka yimi gobolada Somaliland ku xeeran, kuwaasoo dhexda u soo xidhay sidii loo dhammayn lahaa dagaalka soo noqnoqday ee labada beelood ee walaalaha ah ee ku dhex maraya deegaanada Dhumay iyo Dharkayngeeyo.
Waxaa shalay inoo yimi oo soo gaadhay gobolka xubno ka tirsan, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida u socday hawshii halkan ka dhacday labada beelood ee Dhumay iyo Dharkayn. Waa wafdi ugu horreeyay xukuumadda ka yimaada, saan filaya xukuumadda lafteeda iyo qolyo dhaqan intuba waa imaanayaan. Dad badan oo kalena waa tageen oo ka yimi gobollada aynu deriska nahay, taasoo raacaysa baaqii madaxweynuhu jeediyey ahaa cid kasta oo ku dhexgelaysa nasteex iyo wanaag inay u furan tahay. Markaa dad badan baa yimi. Waa soo dhaweynaa golaha guurtida, hawshan unbay u yimaadeen, malaa wafdiga xukuumadda ahina way daba socdaan. Runtii waa arrin ku quban in dee aynu ergo iyo ciidan iyo contribution wax alla wixii aynu kaga qayb qaadan karno inaynu kaga qayb qaadano. Dowladdu diyaar bay ula tahay. Qoladayna saasay ugu soo horreeyeen, iyagana saakaan iswaraysanay, talo ay xukuumadda kula noqonayaan iyo go-aankoodiina waynu isku soo noqon doonaa. Intaas waa intaa. Qolyaha kale ee yimi iyana waxaan ku celinayaa baaqi wasiirka daakhiliga iyo madaxweynuhuba sheegeen ay horey ujeediyeen ahayd cid kasta oo wanaag ay ku dhexgelaysa iyo nasiix arrintaas ay u fulanta. Qolyaha dhibaatadu gaadhay ee isu geystay cid kale aan eersanayn, iyagana mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa inay qaataan wixii nasteexa ee ummadda islaamka ee dhexgelaya ee u yimi ee wanaagooda iyo nabadgelyadooda doonaya, wixii gaadhay inayan wax dambe ku darin.